Laascaanood, dhiilada colaadda, dhawaqa madaafiicda, burburinta ceelasha biyaha, isbitaalada, barakicinta shacabka, hub aruursiga iyo gurmadyada kala duwan ee gaaraya labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, kala sheegashada guulaha iyo sidoo kale soo bandhigidda meydadka ay rasaastu googoysay. Labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si ay u helaan gurmad ciidan iyo mid dhaqaale, gulufkana loo ballaariyo, waxaa la keenay qayladhaan xooggan oo sababtay su'aalahan in la isweydiiyo. Magaalada Laascaanood ma waxaa ku dagaalamaya Khaatumo State ama SSC iyo Somaliland, mase Irir Samaale iyo Daarood? Muxuu yahay ujeedka fog ee dagaalka Laascaanood ee Somaliland? Maxay tahay se aragtida beelaha Hawiye ee koonfurta Soomaaliya? Maxay tahay tan Puntland ee Laascaanood ee ku wajahan xaaladda markan lagu jiro iyo sida mustaqbalka looga gudbi karo? Maxaa xiriira oo ka dhexeeya kala jabka gobolladii Somaliland ka tirsanaa iyo xukuumadda Hargeysa, iyo sidoo kale jabka Shabaab ee gobollada koonfurta Soomaaliya? Dowladda federaalku ma ku qanacsan tahay inay dusha ka daawato xaaladda ka jirta Laascaanood, dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac, iyo sidoo kale qeyladhaanta soo yeeraysa ee ku aadan in biyaha, korontada aynan haba yaraatee ka jirin magaalada, dhaawacyadu ay ku dhimanayaan guryaha iyo sidoo kale isbitaalkii oo burburay? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo taagan islamarkaana bulshadii gurmadka dalbanaysay iyo kuwa dagaalka ku jira intaba ay kiciyaan isweydiintooda. Waxaa dagaalka Laascaanood uu soo dabool qaaday islamarkaana uu iftiimiyey lix arrimood oo waaweyn, islamarkaana ku aadan masiirka bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan Geeska Afrika iyo sidoo kale gobollada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo qaarkood la filayay, halka kuwo kalena aan la filaynin. Arrimaha soo ifbaxay markii uu bilowday dagaalka Laascaanood waxaa ka mid ah in gobollada SSC ay saldhig weyn u ahaayeen gooni iskutaagga Somaliland, islamarkaana ay ahaayeen istiraatiijiyad weyn oo laga difaaco ishaysashada guud ahaan gobollada Somaliland ay ka kooban tahay, si ay usii higsato higsigeeda ku aadan in ay gaarto aqoonsi iyo ictiraaf weyn. Haddii gacanteeda ay ka baxaan gobolladaasna ay rajabeel noqonayaan riyadii 32kii sano ee lasoo dhaafay bulshada dhagaha loogu shubayay. Waxaa sidoo kale soo ifbaxay qodobka labaad oo ah in culayska Al-Shabaab ay ku hayeen gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay Somaliland ka caawinayaan arrimo ay ka mid ahaayeen sii wadida rajada raadinta aqoonsi buuxa oo dal, mar haddii gobolladii koonfurtu ay ku jiraan dhibaatooyin, dowladda ka jirtaana ay u ekaatay mid taag daran. Balse markii dowladdu ay ka xoog badatay Shabaabkii, gobollo badanna ay ka qabsatay, bulshadii aragtidoodii iyo sidoo kale rajadoodii ayaa dib u soo noolaatay, sababtana in meelo badan kacdoon uu ka bilowdo. Arrinta saddexaad ayaa ah in dowladda federaalku ay rajo weyn ka qabto in midowda bulshada Soomaaliyeed aan lagu raadin wadahadal lala galo koox gaara oo wadata magac qabiil ama magac siyaasi, magac urur ama mid diimeed toona, islamarkaana ay tahay midnimada iyo sidoo kale midowda bulshaduba mid ku imaan kara rabitaanka dadka oo la garab istaago. Waana midda dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in la ilaalinayo rabitaanka bulshada gobollada SSC, si looga fogaado in xoog laysku maquuniyo ama in bulshada lagu qasbo koox ayna rabin inay ka tirsanaato dowlad ayna rabin ama maamul aysan rabin. Arrinta afraad ayaa ah in uu si dhaba usoo baxay wejiga dhabta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti kuna aadan gobollada waqooyi ama Somaliland iyo sida ay mustaqbalka sii ahaanayaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu muujiyey in ay ka go-an tahay in uu si dadban u ilaaliyo in Somaliland aynan marnaba dib u jalleecin Soomaaliya inteeda kale. Waxa uuna noqday ergey aan la ogeyn oo asagu isxil saaray, islamarkaana iscimaamaday oo ku dhawaaqay inuu yahay dhexdhexaadiyaha Somaliland iyo sidoo kale gobollada SSC. Dadkii ku shirsanaa magaalada Laascaanood ee ahaa garaadada iyo isimada ay ka go'do talada goboladaasi ma ay sheeginin Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigiis oo gaaray magaaladaasi. Sidoo kalena ma ay sheegin wadahadal toosa oo labada dhinac xal u noqonaya arrinta ay isku hayaan oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadlay. Dagaalka Laascaanood sidoo kale waxa uu daboolka ka fiiqay in danaha Itoobiya ay ku xiran yihiin In ay kasii kala fogaadaan gobollada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana hadalka madaxweynaha dalka Jabuuti ta'kiidiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahna madaxa golaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, kaasoo sheegay in ururku uu bogaadinayo tillaabo walba oo wada hadal. Waxauna sheegay in ururku uu garab taagan yahay madaxweynaha dalka Jabuuti, ha garab taagnaadee dowladda Jabuuti maba aynan jirin wadahadal iyo sidoo kale xiriir ay la samaysay dhinacyada arrintu ay qusaysay. Qodobka lixaad ayaa ah in madaxweynaha Soomaaliya uunan weli ka harin qorshihiisii ahaa in la dhiso gobollada SSC maamul gaar ah oo ay yeeshaan, arrintaas oo u arka tillaabada koowaad iyo jaranjarta cagta loo saari karo in mar una dib loo helo Soomaali oo midowda ama in la yareeyo iskoobka iyo halbeegga Somaliland oo dalbanaysa inay tahay dal madax bannaan, islamarkaana aynan aqoonsan doonin mas-uuliyiinta dowladda federaalka, calanka Jamhuuriyadda Federaalka, iyo sidoo kale in cid walba oo lagu arko astaamaha Soomaaliya ay noqon karto cid dembiile ah ama dembi qaran ka gashay bulshada deegaanada Somaliland. Dagaalku weli waa uu socdaa, waxaana labada dhinac ee isku haya gacan ku-haynta Laascaanood ay mid walba hibo uu doonaya inuu helo garab ballaaran oo ku aadan gurmad dhaqaale, mid siyaasadeed, mid ciidan iyo sidoo kale mid bulsho intaba. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu daabacay fariimo ka imaanaya bulshada deegaanada Puntland, kuwa deegaanada Somaliland. Waxay dhammaan taabanayeen fariimahaasi meelo ka durugsan aagga dagaalka uu ka socdo, waxaana lagu laray hayb qabiil oo ka fog halka xilligan xaaladdu ay taagan tahay. Bulshada deegaanada Puntland ee saacadihii lasoo dhaafay soo duubay muuqaalada kana hadlayay xaaladda dagaal ee Laascaanood waxay ku dhawaaqayeen erarga Irir Samaale iyo in magaalada Laascaanood cidda ka diriraysa aynan ahayn Somaliland ee ay tahay in dagaalka ay ku jiraan hayb guud oo la yidhaaha Irir Samaale, islamarkaana ay ku midaysan yihiin beelaha Direed iyo kuwa Hawiye ee koonfurta Soomaaliya. Arrintaas oo keeni karta nacayb gaamura iyo sidoo kale in weji kale oo qabiil loo weeciyo dagaalka siyaasadeed ee ka abuurmay magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale qorshaha odayaashu ay doonayeen in ay Somaliland gobol ahaan iyo deegaan ahaan bulshadoodu ay kaga go'do. Dhinaca Somalilandna waxaa la dirayay fariimo ah in dowladda federaalka, Puntland, argagixiso ay dhammaantood ku lug leeyihiin dagaalka ka socda Laascaanood, waana mid kale oo marin habaabin ah, islamarkaana lagu marin habaabinayo ra'yul caamka iyo xaqiiqada dhabta ah ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo ujeedooyinka uu leeyahay. Beelaha Hawiye ee koonfurta Soomaaliya ayagoo kama ay hadlin, mana ay sheegan, mana ay taageerin dagaalada ka socda aagga Laascaanood, halka sidoo kale beelaha kale ee dega gobolada Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo kale oo ka tirsan dalka, islamarkaana haybta la sheegay iyaguna qayb ka ah, aynan ka hadlin arrimahaas, dirin gurmad ciidan iyo mid dhaqaale toona, marka laga reebo in samajecluhu ay dirayaan baaqiyo walaaltinimo oo ku aadan in xiisadda la joojiyo. Si walbaba ha ahaatee, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa weli waxay wajahaysaa jahwareer culus. Waxaa la maqlayaa oo kaliya dhawaqa madaafiicda, burburinta lagu sameeyey goobihii caafimaad oo dadku ay miciin bidi lahaayeen, islamarkaana lagu dabiibi lahaa dhaawacyada u baahan gargaarka degdega ah, sida isbitalka oo la baabi'iyey, madaafiic lagu garaacay, korontadana laga jaray, ceelkii biyaha oo la baabi'iyey, islamarkaana sababay in magaalada qaybo ka mid ah ay biyo la-aan noqoto. Waxaa sidoo kale intaa usii dheer in dhinacyada gulufka ay wadaan uu sababayo in Laascaanood ay weydo meel dadku ay kaga baxsadaan rasaasta culus ee ay isticmaalayaan labada dhinac, haba ugu darnaadeene hubka culus ee ay isticmaalayaan ciidanka Somaliland oo ay ka mid yihiin qoryaha artilleriga, xabadaha taangiga, qoriga loo yaqaano BM-ka, mootarka ama hoobiyaha oo ku hoobanaya xaafadaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka oo hadlay ayaa waxay sheegeen in xaaladda ay ku jirto Laascaanood ay tahay mid aynan weligeed kasoo kaban karin marka la fiiriyo magaaladan oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ku jirtay xaalad deganaansho, islamarkaana horumar ka sameynaysay dhinaca dhismaha iyo sidoo kale dhaqaalaha, maadaama ay ahayd istiraatiijiyad weyn oo isku xiraysa gobolada koonfurta iyo sidoo kale waqooyi bari, bartamaha iyo gobolada waqooyi Ee Somaliland xilligan loogu yeero. Waxaa jira fariimo kale oo ka imaanaya dalalka deriska ah, beesha caalamka iyo sidoo kale ururo kale, kuwaasoo dalbanaya in la joojiyo xaaladda, wadahadalna lagu dhammeeyo. Balse xaalku waxuu isbedelay markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in ay taageerayso rabitaanka shacabka, taas oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay qorshaha dhismaha maamulka Khaatumo ama SSC loogu yeero, kaasoo fariisinkiisu uu noqonayo Laascaanood, islamarkaana ay hogaamin doonaan garaadada kasoo jeeda gobolkaasi. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in magaalada Laascaanood ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen 160 qof oo shacab ah, kuwaas oo ay ku jiraan 7 caruura, islamarkaana ay dhammaantood bartilmaameysatay madaafiicda culus ee lagu garaacayo magaalada Laascaanood, sida aanu kasoo xiganay xafiiska difaaca xaquuqul insaanka ee Puntland. Wararka Laascaanood halkan ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa oo dib ayaan ugu laabanaynaa. Falowgare oo sheergare la wadaag muuqaalkan saaxiibada. Nabadgelyo.